Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada gudaha Ingiriiska waxay haystaan guushii Arsenal ee gaartay, Gareth Bale oo ciyaaraha ka fadhiista, Joao Felix oo kusoo jeeda Chelsea iyo Wout Weghorst oo asigana dabcan Manchester United noo imaada diyaar u ah. Dhankaasi Talyaaniga markii la aado, waxaa laga sheekeysanaa Lukaku waqtiga ku socdo, ninkii Bremer ah oo sheegay dabcan uu yaqaano qorshuu ku celin lahaa Victor Osimhen Jimcada, maadaama Juventus iyo Napoli isku aadan yihiin. Sidoo kale tan waxaa laga hadlay Allegri, Spalletti, dabcan labada macalin oo haatan u muuqda inay yihiin labada isugu soo hareen loolanka horyaalka Talyaaniga. Haddii dabcan la fiiriyo Spain, sheekooyinka laga hadla waxaa qeybka Joao Felix oo kusoo jeeda Chelsea, Bale oo asiga xataa ciyaaraha ka fadhiistay ka hadlaya, Barcelona oo hogaanka La Liga Spain ku faaxaysay, Spanish Super Cup oo habeen dambe dabcan ka bilaaban doono gudaha Sacuudi Carabiya. Haddaba aan ka bilaabna sheekooyinka Ingiriiska. Coveriska ujeedin waxaa le Gunners-ka oo dabcan Itixaad aadayaan kadib markay usoo baxeen wareega afraad ee tartanka FA Cup, 3 gool oo waxay ku garaaceen Oxford United. Eddie Nketiah ciwaanka qaatay, laba jeer oo shabaqa gaaray. Sidoo kale Gareth Bale waxaa le hadda wuxuu firaaqo u helaa inuu dabcan ciyaaro goolafka kadib markuu kubadda cagta saga fariistay hoostan 3 jir ah. Bale-kii legendiga ah kabaha wuu ka siibtay. Waxaa kaloo covers ka muuqdo Graham Potter oo gurmad deg deg u baahday, waxaana caawin doona ninka lagu magacaabo Joao Felix oo Chelsea dabcan amaha ku imaanayo, dhanka weerarkana kabi doono. Dhinaca kaleeta weeraryahanka Holandeeska Weghorst isagana wuxuu leeyahay kooxda Besiktas magdhowga u baahantay aniga idin siinaya, shaqsiyan iga leexda, Manchester United aan aado. Saa darteed waxaa leeyahay maanta gelinka dambe go-aan cadaa soo bixi doona weeraryahanka Holandeeska ah ku imaan doona kooxda Manchester United. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta isla Weghorst oo dabcan 30 jir ah, Besiktas amaha kula joogo kooxdiisa Burnley wuu la hadlay, waxayna u ogolaan inuu kusoo biiro Manchester United, halka Besiktas ay ku dhagantahay, laakiin wuxuu u sheegay kooxda Turkishka lacagta magdhow xitaa shaqsigana idin siinayo, halay soo fasaxo si aan ugu biiray Manchester United. Ciyaaryahankan Ten Hag wada hadlayaan, Ten Hagna wuxuu u ballan qaaday door muhiim ah inuu ku yeelan doono garoonka Old Trafford, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Marka waxay u badan tahay Weghorst inuu United kusoo biiri doono si uu dabcan dhanka weerar ku galo booskii uu baneeyay CR7. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid Joao Felix way soo fasaxaysaa, laakiin hal sana qandaraas ku dhina, waxayna gaarsiin doonaan June 2027. Kadib ayaa 33 jirkan Chelsea amaa lagu soo siinaa. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman Stamford Bridge ayuu joogi doonaa, sida Marca ee daabaceysa. Macalin Potter sana si gaar u dalbada xidiga in loo keeno Chelsea. Waxaa la Joao Felix kaliya kuma gaabsanaysa, waxay soo qaadanaya xitaa Marcus Thuram oo 25 jir oo garbaha ka duula Borussia Mönchengladbach Faransa u ciyaaro. Ciyaaryahankana qiimo jaban ay kusoo qaadanayaan kooxda Blues. Xitaa Chelsea waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahanka PSV Eindhoven u ciyaaray dabcan Ingiriiska ee lagu magacaabo Noni Madueke oo 20 jir ah, sida The Times ee daabaceysa. Chelsea Pulisic, Sterling iyo Armando Broja muddo dheer ka maqnaan doonaa. Saa darteed marka waxaa qasab laba weerar markii ay weertay kooxda in lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, kooxda Brighton waxay iska diideen dalab kaga imaada naadiga Spurs oo ku aadan naga iibiya Leandro Trossard. Kooxdan waxay doorbida waa Brighton in 28 jirkan Belgiumka xilli ciyaareedkan inta ka dhiman la joogo, kadib haddii uu free uu ku baxo, laakiin Janaayo ma fasaxayaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Halka West Ham United dhankooda ay doonteen weeraryahanka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri oo weerar kaga ciyaara Sevilla Moroccan. 25 jirkan waxay rabaan West Ham United gacanta inay ku dhigaan amaah ku qaataan xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada koobkoobana soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United wadaxaajood kula jirta weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Georginio Rutter oo 20 jira, waxayna kusoo qaadanayaan 35 milyan oo pound. Waa lacagta dabcan ugu qaalisan taariikhan ciyaaryahan kusoo iibsadaan, wuxuuna ka imaanaa kooxda Jarmalka ee lagu magacaabo TSG Hoffenheim. Wax kasta waa lagu heshiiyey, Rutterna tijaabo caafimaad ayuu maraa, sida Sky Sports iyo Sky Germany ee daabacayaan. Dhinaca kale, Leeds United waxay amaah ku fasaxaysaa weeraryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Joe Gelhardt. 20 jirkana qaar kamid a kooxaha EPL ama heerarka hoose la siin doonaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest waxay soo wadataa 21 jirka Brazilian khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Danilo, 18 milyan oo pound kaga soo qaadanaya kooxda Palmeiras. Xilli waxaa baadigoob ugu jirta ninkan Arsenal, laakiin way iska dhaafeen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Halka qodobada ka kooban qayb ka tahay, kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan Al Nassr ayaa la sheegay inay wadaxaajood kula jirto Sergi Busquets, 34 jir ah, siday ku qaadan lahaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, markuu qandaraaskiisa kooxda Barcelona ku egyahay, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Bal markaan taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa maanta? Markii la fiiriyo jaraa'idada kasoo baxaan Catalanka, waxaa saaran Barcelona iska baashaaray horyaalkay hogaaminayaan, Sacuudi Carabiya aadeen, Super Cupka amba baxeen, Xavi iyo kooxdiisu waxaa la perfect week u tahay. Sport waxay ku afarkaseen xidigaha qaarkood ee Barcelona oo gymka joogaan, dabcan tababarna ku jiraan, hogaankana ku raaxaysanaa, sida Fati iyo Dembele, Araujo. Sidoo kaletana shabakada caanka marka la fiirsha Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihin boomingka uu sameynaya Dembele innaba caadi ma ahan. Kooxdii horyaalku gacanta u geliyay saddex dhibcood ay ku hogaaminayaan. Sidoo kaletana waxaa laga rabaa Super Cupka Isbaanishka inuu usoo qaado Sacuudi Carabiya laisugu tagay Arbaca iyo Khamiis kulamada semifinalka la ciyaari doona, kadibna ay noqon doonto El Clasico. Laga yaabo meesha inay kasoo baxda haddii Real iyo Barcelona ay soo guuleystaan isugu imaadaan Finalka. Sidoo kale dabcan Mundo Deportivo waxay ka hadashay, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Dani Olmo oo sheegay inuu jecel yahay kusoo laabashada Spain. Weliba si gaar wuxuu waxaan jeclaan lahaa inaan ku laabto gurigayga Barcelona. Ninkan starka ka tirsan kooxda RB Leipzig fariin ayuu soo diray. Marka Barcelona ma qaadan doontaa Olmo? Waa su-aasha meesha taagan. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabay AS, ayaga waxyaaba coverka siiyaan Spanish Super Cup ka bilaaban doona 24-ka saac nagu soo foolay gudaha Sacuudi Carabiya ka bilaabanaya. Waxay dhaheen waa tartan xiiso badan, ayadoo predictionka masaadaasha ay tahay Real iyo Barcelona final isugu imaan karaan, laakiin waxaa leeyahay Valencia iyo Betis meesha dalxiis umaysan tegine, ayagana shaqadooday qabsan doonaan. Kulanka ugu soo horeeya waxaa iska hor imaan doona Real Madrid iyo Valencia berita, dabcan taariikhda marka tahay 10-ka Janaayo ayay dabcan iska hor imaan doonaan. Sidoo kale waxaa lagu ciyaaraa King Fahd Stadium. Sidoo kale tan ciyaarta xigtana Khamiista Real Betis iyo Barcelona iska hor imaan doonaan. Marka waxaa leeyahay haddii Real iyo Barcelona ay soo baxaan waa El Clasico, inkastoo dabcan Valencia, Real Betis dab yar aysan shidin, wax kasta ay sameyn karaan. Waana tartan xiiso badan, ilaa wuxuu socon doonaa maalinta Axadda lasoo gabagabayn doonaa 15-ka Janaayo Riyaado ka soconaa. Kadibna waxaa leeyahay waxaa lagu soo laaban doonaa gudaha Spain, horyaalka la amba qaadi doonaa. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen Joao Felix oo aqbala ku biiritaanka Chelsea kuna sii jeeda dhankaasi London si uu tijaabo caafimaad u maro. Sheekadan laag tafaasiil badan waxaa ka bixisay shabakada Marca oo coverka siiyaan Felix. Waxay dhaheen ugu dambeyntii Felix wuxuu helay kooxdii uu ku biiri lahaa waa Chelsea. Atletico qandaraaskiisa wiilkan hal sano ku dhina waxay gaarsiinayaan June 2027, laakiin amaahda Blues waajibkumaha kaliya waxay bixinayaan 10 milyan oo euro oo mushaaraadka ciyaaraankan ka mid ayay bixin doonaan. Sidoo kaletana shabakada Marca waxay leeyiin Gareth Bale oo macsalaama kubadda cagta dhahay, haddana wuxuu chance u helay ciyaarista golofka inuu iska nasan doono. Sidoo kalena waxay dhaheen Spanish Super Cupka Ancelotti ka hadla, wuxuu dhahay tartankan waa tartan u baahan inaan ku guuleysano. Valencia la ciyaaraan scarce aanan ahayn, ayadoo dabcan ninka lagu magacaabo Cavani on fire, waqti fiican uu ku jiro. Ancelotti wuxuu leeyahay koobku inaan si serious u ciyaarna oo ku guuleysanaa. Dhankaasi haddaan tagna gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idka caanka La Gazzetta Sportivo Lukaku waxay dhaheen waqtiga kugu socdo ninkan hadduu Inter caawin waa Inter waxaa ka go-an Chelsea dib ugu celshaan, sababta 8 milyan oo lacagta euro ah iyo lacago kale gadaal ka bixiyeen. Adiga wadarta guud 12 milyan oo euro amaah ayay kusoo qaateen. Waxaa laga rabaa toos inuu iibsadaan, laakiin ninkan flopka noqda hadda ma iibsan karaan Inter Milan haddii uusan boorkas ka jafin. Ninkan waxaa ku shaqaysan jiray Conte, laakiin hadda saaxiib dhaawac iyo moralkiisa jabsan. Sidoo kaleetana Inter caawa xiraan Parma ay ka badiyaan si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha Coppa Italia. Dhinaca kale La Gazzetta Sportivo waxay leeyihiin suuqa Milan oo fashilmay. Naadigan 50 milyan oo euro qarash galeen xagaagii dhawaa De Ketelaere, Origi, Adli iyo kuwo kale kusoo qaateen, laakiin mid caawiye ma lahan. Waxaa leeyahay Janayna hadda ma muuqato in ninka lagu magacaabo Stefano Pioli la garab istaagi doono ciyaartooy loo keenayo. Saa darteed waxaa leeyahay Milan sanadihii dhawaa suuqgalkooda wuu fiicnaa, laakiin hadda suuqgalka Milan wuu halaabay. Dhinaca kale waxay leeyahay marwada duqda waa dabcan Juventus waxay kaashan doonaa Di Maria iyo Chiesa markay dabcan Jimcada la ciyaari doona Napoli, xilli Spalletti uu leeyahay tiimkeena waa diyaarsan yihiin. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxay coverka siiyaan labada macalin la kala dhicin Allegri, Spalletti. Waxay dhan labada macalin lagu egtay horyaalka hadda kadib inay isbursan doonaan. Farqiga u dhexeeya waa 7 dhibcood. Haddii Allegri uu guuleysto loolanka hadda iyo kow furmi doonaa, farqi wuxuu noqon doonaa 4 dhibcood, laakiin haddii Spalletti uu guuleysto 10 dhibcood uu sare mari doonaa, Allegrina waa laga tilaabsan doonaa. Si kastaba aad waxaa la isku wadataa hadda wuxuu ku socdaa qaab xiiso badan, inkastoo Milan toddobaadkan la hakiyay, haddana still loolanka qeybay ka yihiin. Laakiin Corriere dello Sport waxay leeyahay meesha waxay u egtay labada macalin asal ahaan kasoo jeedaan gobolka Tuscan in loolanka isugu soo hareen waa Allegri iyo sidoo kale dabcan Spalletti. Kadib waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan oo Lukaku dabcan walaac ka qabaan. Hadda waxaa leeyahay dabcan jilibka oo dhibaata kaga soo baxday ciyaarta. Waxaa leeyahay caawa Parma ma ciyaari doono, kulanka Verona xitaa lama ciyaarsiin doono si u badan tahay. Super Cupka ku ciyaarta Milan la wajahay xitaa shakiya ku jiro. Calhanoglu asigana waxaa leeyahay dhaawac u qabaa. Simone Inzaghi waxaa leeyahay marka laba ciyaartooy muhiim ah kulanka Parma ka maqan, laakiin dhaawaca Lukaku waa naxdin ee nin xaaladiisa xumeed. Haddii la leeyahay jilibku dhibaato ka qabaane, xaaladda wayba kasii darantay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Bale oo dhahay waxaan ahay ciyaaryahan taariikhda Wales mar walba xusi doonto, kadib markii ciyaaraha uu ka fadhiistay Walesna aan ka warqabnay koobka adduunka inuu asaga keenay 64 sano kadib. Dhinaca kale markii aan eegno sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen rabshadihii shalay aan ka sheekeynay oo taageerayaasha Roma iyo Napoli isbalansaleen oo dabcan hilfaa isku qaadeen, mootooyin iyo midiil isku dagaalay. Ilaa hadda waxaa la aqoonsaday 180 taageera ayaa dabcan CC camerada qabatay, afar ka mid waa lasoo xiray, inta kalena baadigooba lagu jiraa. Sidoo kaletana booliska dabcan heegan ayaa la gelishay oo ka shaqeeyaan wadooyinka, tareemada iyo mootooyinka iyo baabuurta maraan ee dabcan koonfur Talyaaniga ka shaqeeyaan. Marka waxaa leeyahay taageerayaashii isbalansaday ee hilfaha isku qaadeen intooda badan waa lasoo qaban doonaa. Tuttosport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Gleison Bremer oo wareysi bixiyay. Wuxuu dhahay aqoon fiican u leeyahay sida loo celsho Osimhen. Laba jeer ay isqabteen ninkan, Osimhenna meeluu saar Braziliankan. Wuxuu leeyahay haddana waxaan diyaar space inaan siinin. Wuxuu dhahay Osimhen haddii spaces halis badan ku gelinaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay jumpingkiisa madaxana aad u fiican yahay. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan diyaar uu ka dhawaajiyay Bremer sidaan Osimhen ula dagaalami jirna ula dagaalamo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Osimhen istaajin waxay ka dhigan tahay in Napoli jibcada istaajin doono. Dhinaca kale Allegri asigana wuxuu dhalinyarada Juventus dabcan aadaan u aaminay, way caawiyeen.
Fagioli wuxuu ka hadlaa dabcan starska wiilasha yar ee lagu soo mooday, haddana wuxuu leeyahay dhalinyaradaas waa garab taagan Allegri. Xilli Di Maria iyo Chiesa usoo laabteen, Pogba uu soo laaban rabo. Waxaa leeyahay marka Juventus waqti fiican way ku jiraan, ciyaartooyda muhiimkana way soo laabanayaan, inkastoo Vlahovic uu bil ka maqnaan doono oo laleeyahay dhibaata ku tahay, laakiin Vlahovic waaba liska ilow. Milik iyo Kean iyo raggaas ayaantan lagu moodaa plus Chiesa soo laabtay, waxay ka dhigantahay Serbiyaanka iska nasto. Dhinaca kale waxay leeyihiin Gianluigi Buffon oo San Siro caawa kusoo laabanaya, xilli dabcan caawa Inter Milan uu wajahayo. Buffon waxaa leeyahay kulankiisa 50aad ayuu Giuseppe Meazza ku ciyaari doonaa. Waa garoon uu jecel yahay ninkan, ama San Siro hal ama Meazza hala dhaho. Wuxuu rajeynayaa dabcan inuu ka badiyo Inter Milan, halka Simone Inzaghi leeyahay dabcan kale Hanaglu uu ka walaacsan yahay, jug uu qabaa. Lukaku iyo Barella lama ciyaari doonaan kulanka caawa, dhaawacyo kala duwan ay qabaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee Jose Mourinho ayaa sheegay kooxda Roma inuusan qiyaami karin, Romana uu sii joogi doono, inkastoo dabcan uu u hambaliyey macalinka lagu magacaabo Roberto Martinez oo xulka Portugal loo magacaabay. Haddana Jose wuxuu rabay qabashada Portugal, laakiin Roma ayuu dabcan qiyaani waayay. Cilaaqaadka la dhexeeya taageerayaasha iyo maamulka xushmad waayan awgeed ayuu usii joogay garoonka Stadio Olimpico. Sidoo kale La Gazzetta Sportiva waxay qodob ka soo qaateen Inter oo doonteen daafaca lagu magacaabo Schuurs, Holandeeskan u ciyaaro Torino, waqtiga fiican ku jiro. Waxay u arkaan bedelka saxda ee Milan Skriniar, kaasoo qandaraas ku dhindiiday. Skriniar qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddii Slovakiankan uu baxana, Inter waxay soo qaadan doonaan Schuurs ayay soo qaadan doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.